Aaminsanna inaynu ka baqayno oo aan awoodeyna iyo dee baaxadeenna waxa looga dhigayaa dee waxaan waxbaba ka jirin. Iminka ciidankaa meesha ku dagaalamaya, wallahi haddii ku warramaan wiswis baa ku dilaya. Wuxuu ku odhanayaa 10 gaari baa meesha taagan oo qoryo saaran yihiin, 500 oo qof oo iska yaacayo oo qorina sidan waxbana sidan, oo aad moodo inay sirxan yihiinoo meeshan lagu soo yaacayo aad u haysato dadkan ay kusoo yaacayaan waxa qoryahana caadi
Hadda anaa idiin sheegay waxa lagu yidhi, ma taqaanaa? Anigu waan dhegaystaa qolalkooda, waxay dhan awood waxna ma haystaan, hub ma haystaan.
Wallaahi waxaan xasuustaa Cali Besteenkii.
waxna ma haystaan. Beri hore waynagii hubka ka guranay.
Nimankii Cali Besteenkii la odhan jiray reer Hindiyanka ahaa.
War bal sugdaan hadle.
Inanka warka u daaya dee, maxaad uga dhex gelaysaa?
Ku soco.
Geelgube.
Inankaasi wallaahi imika wuu iga yaabiyey. Wuxuu igu yiri, war inaadeer, annagu waxaan haddii 2 milyan xitaa halkan la soo istaajiyo, labadan milyani 2 milyan oo qoryasita maahuna la dagaalamaya oo caadiyo hubsito oo ciidan oo caadiya. Wuxuu ku leeyahay inta lugeynaysaa ka badan. Wuxuu ku leeyahay dad aad moodin iskuuliye malcaamado loo diray oo caadiyo soconaya ayaa ku soo geliyay buu ku leeyahay. Wallaahi aad tarabtarab u dilayso oo adiga qoriga kala xishoonaysa.
Way gaajoonayaan, gaajada soo
Markaan dhibta ugu weynee jirtaa waxa weeye innaga ayaa firaaqada bixinayna inay dadkani soo urursadaan. Maanta markaad dhex cararteed aragtay inaad 500 oo nin amba 600 oo nin dhulka dhigtay, waxa kuu hadhay 2000 oo nin oo kale weeyaane, dee sii soco, inta hadhayna dhulka dhig. Ilaa waxa kula dagaalamaya qarannimay kugula dagaalamayana dhulka kulama lahe. Anigoo maanta sheeganaya nin reer hebel oo Somaliland dego oo deegaan Somaliland ku lehi, haddaan Somaliland ka hor yimaado dee waa layla dagaalamaya inaan xabadda xalaal bay ii tahayna madaxa laygaga dhufto. Mabda anaynu aaminsannahay meesha ka saarno. Dadkani Somaliland bay nala leeyihin, dee nalama laha Somaliland. Somaliland hadday kula leeyihin, maxaa ciidankaaga iyo nabadaada ay ku saluugsan yihiin ay doonayaan in adiga madaxa dhulka kaaga taagaan? Siday adiga madaxa dhulka kaaga taageen, adiguna dhulka madaxa uga taago. Maalintaad libin ku hesho dee ha sii deynin, gebigooduba ha madhaan hadday doonayaan. Adigaba may ku daynayaan? Hadday libin kaa helaan way ku marinayaan. Waa kan markuu ku qabto meydkaaga jarjaraya ee gawaadhida ku xidhaya dhulka jiidaya.
Maya, qorshe xumo jirto, qorshe xumo. Ilaa iyo inta qorshaha la hagaajinayana xaaladdu saasay u kala daadsanaanaysaa markaynu xaqiiqdii runta ka wada hadallo.
Horta
Waxa weeyaan meeshan
Ayaara hadalka waxaa laydiin soo qoraya, hadalka iska hagaajiya, hoos baa laydiin wada fadhfadhiyaa.
ugu weyne meeshan taalii jirtaa waxa weeye Ha iska fadhiyaan. Ma cid baynu inagu waflagaadaynaynaa mise innagaa isdhaleecaynayna? Inagu xogna ma bixinayno ay qortaan, ay meel ku qortaan, ay liiskaraystaan. Meel boyd innaga inaga midoynu gubanayana ma taabanayno, dee inagu ma cabanayno. Maanta cidda baroortu u taalee tacsidu u taallaa waa iyaga. Ee 500 oo nin dhirka u dhirta u warantay. Innaga cid inaga dhimatay oo maanta aynu odhan karno tacsi baa inoo taalla marka tooda loo eegaa ma jirto. Inagu sidee waxaan ka hadlaynaa inaynu guulaysan lahay inay guul waarto.
Inaadan Xagla Toosiye ma dhegaysateen warkiisa Xagla Toosiye?
Na waa war hore. Horta miyaydan aqoonin wararka hadallada hore lasoo dhigay iyo hadallada dambe? Waa mid kaasi waa berigii hore. Weligiin xitaa
Facebook aan ku arkay hadal yaroo lasoo jarjaray.
Waa berigii hore, waa berigii hore. Ayaan low bal soo dhamee kelmadaas, bal jaha ma lihin, taasaan doonaya anugu inaan wax yar ka idhaahdo iyo nabad.
Niyow Laba point baa inaga bartaynu cilada ugu weyn inaga haysataa. Midi waa kowo, niyow, dagaalkaynu ku jirnaa qofkii aaminayona aamin, kii ka xanaaqayona ka xanaaqo. Waa dagaal siyaasadaysan. Amba xukuumaddu yaanay lilaahi ka ahaanin, amba siyaasi dan gaara lihi yaanu lilaahi ka ahaanine, dagaalkaynu ku jirnaa waa dagaal siyaasadaysan oo xitaa dowladda ayna maamulaysa iyo dadka gacanta inoogu hayaa dowladda ay iyaga laftarkoodu niyow gacan ka yihiin waxa meesha ka dhacay. Caqliga maanta ma gasho oo qof bini'aadan oo nool oo fikiraya oo caqli saliima ku fikiraya maanta kuma fikirayo Somaliland baa maqan oo bari maqan tahay. Hadda la dagaal baan gelayaa, maalintan guusha haystaan ku odhanaya dib u noqo, barta taaganta istaag, dhufayskaaga haddana dib ugu noqo. 5 amba 20 nin ha kaaga dhintaan, berri toolaha lagu soo weeraro, 50 amba 25 nin oo kale ha kaaga dhintaan, haddana halkaaga ku noqo. Kunka qof aad disho waxaa kaaga muhiimsan 25-ka nina tababaran adiga lagaa dilay. Adeer, raggan leynaynaa marka boqolkiiba loo qaybiyo 10 nin baa tababaran. Halka nin adiga lagaa dilaa 10 nin oo iyagaabuu dhigmaa. Ma joogo inan yaroo tababaran Laascaanood gudaheeda, waa dad meel kale laga keenay oo meelo kale laga soo raray. Maanta markaad xabadda ku kululayso ee dabada u qabato, nin walba deegaankiisii iyo caruurtiisu u damqanaya, dib buu kaaga baxaya. Wallaahi inaanu qashir dambe kugu soo ridayn. Maxaad u dagaalamaysaa? Nin walba isweydiinaya markaad indhaha u casayso. Laakiin marka dib uga soo noqoto, kan baa la soo bedelayaa cadaabta soo arkay, mid kale oo qalbiga laga soo bedelay baa lagu horkeenaya haddana, oo wax kale loogu soo sheekeeyey oo lagu yidhi halkan dad ma joogaan iyo wax iskaga celin karaya ma joogaan.
Markaa mar ay noqotoba maalin baa la gaarayaa niyow ciidanku awooddiisa aanay cidna uga amar qaadanayn. Iminka ragga jooga Buqdharkeyne taagan Buqdharkeyn gudaheeda, wallaahi baanay amar sugayn. Ninka isla amar buu sugayaayo, ninka isla ciidan buu amar ka sugaya, amba taliyaa ku odhanaya dagaalka galo wuu sugayaa. Wallaahi baanu sugayn 10 guuto xitaa haddii Buqdharkeyn dhikadeeda ku sugan yihiin, hal guuto amar taliye, amar madaxweyne ma sugaysaa? Min tooni kuma jirto. Waana meel la doonaya in la gaadho, waana la gaadhay niyow. Nin walba ku biica maalin walba nin sarkaaloo aabbahayo kalaayoo to aniga tababarayiyo to maanta ninkii taatikadan ku dagaalamayay barayay inuu dhintay ninna ma yeelayo. Waanay soo dhammaatay waxaas. Haddaad idinku aaminsan tihiin dadka xagga hoose ka barooranayo, inaad aaminsan tihiin inay Somaliland weli ciidankeeda ay diga hayso ay habranayso, maantaba faraha laga qaadayaa. Awooddiina midh hala hadhinee awooddiina sii wada daaye. Annagu waan sii wada daynay inta iyadii. Aad baa idin salaamay.
Wareedhaha, horta anigu laba kelmadood baan odhanaya, xilli dambeyna ii tahay. Qof walba mar baan siinayaa, dabeedna sidaa hadalkaa kusoo dhamaaday. Qof waliba mar ha qaato. Wareedhaha, horta anigu nabadan la tahriibinayo waan kelmad baan ka odhanaya. Midna waxaan ka odhanayaa yacni dagaalka istaraatiijiyadiisu maxaa kasi ah. Horta nabadan nimankani iyagaa wada. Anigu sidaan inta aan maqlay, nabadan la doonayo in dalka qaybna lala nabdo, qaybna colaad lala qaato, iyagaa wada. Qaabkay u wadaan baan idiin sheegayaa. Horta Daarood iyo dowladda Soomaaliya oo dabada kasoo riixaysaa, adkaan la kala adkaado iyo Somaliland oo yacni meel istaagto oo ama la aqoonsado ama haddee bidikeed leeyahay oo dee ay iyaguna itaal waayaan ama Xasan Shiiqoo meesha ka taga mooyaane, in nabadi dhacdo oo nabad caami dhacdo, reerkaasi nabad qaataan, ha sugina. Laakiin nabadan iminka yare haddee bidike haafka ah, dee waa haaf haafeynka ah ee laleeyahay dalkii qaybna waa lala nabdaya, qaybna colaad baa lala qaadanaya. Horta ujeedada iyagu ay kala yihiin waa qaybay iyagu u baahan yihiin. Iyagu waxay doonayaan horta inay Burco iyo Hargeysa ka adeegtaan oo haddii bidkay soo galaan kuwii haddii bidkay dee dhilka iyo geystay gacan ku dhiiglayaashii ee ciidankeena, dee wixii la arkay ee tooriyaha sitee, dee sida kuwa imka iska soo galay oo ay soo lacag doontaan oo yidhahdaan dalkii qaybbaa nabad lala qaatay oo wadadaa lasoo mara baa la rabaayo, halkaas saadkooda iyo raashinkooda iyo dee halkaas oo ay wadanka soo galaan bay rabaan. Midi waa taa. Waxay kale oo rabaan inay dadkugu dhex samaystaan sidii berigii dhaweyd doorashadu jirtay ee aynu u kala aragti duwanayn, in ay dad inagu samaystaan basaasiin ah, inagu dhex samaystaan oo lacag siiyaan oo ina dhex galaan oo yidhaahdaan reer hebel baanu nabad la nahay, mitel Habar Jeclaanu nabad la nahay oo kale. Taasna way rabaan si dadku kala shaki dadkeena ugu dhaco, kala shaki. Halkaa markaa maxaa u fududaanaya? Waxaa u fududaanaya inay halkaas ujeedada laleeyahayna, dagaalkan laga leeyahayna waxa weeye horta Qorulugud qabsan maayaan oo dee tuulada ayar waxba kaga dagaalami maayaan, Caynabana heli maayaan oo meelay usoo maraanba ma hayaan, meel kalena uma socdaane, nimankani Ceerigaabay ku socdaan. Marka waxay doonayaan faruntana halkan kala shaki ma dhacay, halkana yacni dagaalkii halkana ma ka qaboobay, inay awood wixii Daarood iyo Soomaali leedahay Ceerigaabo laysugu geeyo, halkaa dagaalka laga qaado oo Ceerigaabo dee ama ha la qabsado ama ha la dumiyo uun halkaasaa xitaa markay ugu liitaan la aado Ceerigaaba, Sanaag baa dagaal ka socda. Buuhoodlana waanu joognaa, Soolla waanu joognaa. Inta ay doonayaan waa intaa oo ay doonayaan oo at least markay ugu liidato dee tuulooyinkaa dhexe u xalaaloobaan. Horta ujeedada ay ka leeyihiin inaad saa u fahantaan baa fiican dadkan reer Somaliland oo ujeedada laga leeyahay waa ka ah. Waxaan kale oo maqlo habeen dhaweyd inaan ii sheega inay xitaa qolada ogaadeenkeena iyo boolisku ay ku riixayaan Habar Jeclada hawdka nabadda qaata, Dhulbahante la nabda, idinku qoladiinana wada nabda. Eeg hadda arrintaasi waa arrin la tahriibinayo, dalkana lagu kala dhantaalayo, la doonayo dad in lagugu yeesho, basaasiin lagugu yeesho. Wallaahi anigu saasaan u maqlay. Waxayna doonayaan inay halkaa dadkeena kala shaki geliyaan, hadhowna Ceerigaabasaa ku qabsadaan. Idinkuna dee caqli baa leediin, caqligiina ku rogroga, idinba rogroga oo eega. Dalkii qayb baanu la nabdaynaa, qaybta kalena la nabdi mayno, siday u eeg tahay? Horta taas iyadu waa saas weeye.
Waxaa timi, war dagaalkan maxaynu istaraatijiyad uga yeelan weyn? Ilmaadeerayaalow, dagaalkan markii uu inagu dhacay ee inuu yimi, horta sidan dadku umuu fahansanayn, dowladdiinuna may fahansanayn. Markii ay dowladdii fahantay markaa joogtayna, iyada iyo dadkeediibaa laysku diray oo la kala shaki geliyey oo lagu yidhi qaybtana wadanka, qaybtanaa la rabaa, qaybtanaa la geliyey liid cas, qaybtanaa dagaal lagu wadaa, adiga dagaal, adiga waxa lagu doonaya weligaa inaad dagaal ku jirto, reer hebel baa kula rabaa Muuse. Dadkeeni shaki baa la kala geliyey ilaa iyo madax dhaqameedkii. Waxaana jira dad dee ujeedooyin lahoo ictisaamahoo iyagu la yidhi dee in Soomaaliba kala go'dana ma rabaan. Taas laftigeeduna meesha way ku dhex jirtaa. Ummaddii iyadoo siyaasad markaa laga lahaa, waxa israacay dad aan dalkaba dan ka lahayn oo dee ictisaam iyo niman dana kala leh. Qoladii markaa siyaasaddaa doonaysay inay ku guulaysato iyaduna ee dadkeennii kala shaki gelisay iyo ummado kale oo dana gaara leh oo dee aan Somaliland ba yacni kala jeclayn oo cadaqaatayaala, adigu dad afkaaro kala duwan leh baa xusbigaa Wadani iyo xukuumadda maanta joogta isugu tagtay. Waxay ahaydba way ku guulaysteen. Haddaba dadkii shalay isku afkaarta ahaa ee shalayto da shacabkiina dee wax qaldan loogu sheekeeyey, hadda yaa kala sooci karoo kala saari karaa? Dowladdii laftigeedu xiniyaheedii intay fuushay may odhanin maanta kursigii waan joogaa, wax allaale qadiyadda Somaliland meel cad baan ka taaganee soco midho, dadkii iskamay soocin. Dowladda laftigeedii baa weli dadkii isku dhex sasabaysa oo aan mowqaf cad ka qaadan dadkii afkaaraha gaara lahaa sida ictisaamta oo kale. Dowladdiiba aan weli dadkii afkaara cad ka qaadan oo isle iyaga laftigeedu iyadiibaa shaki qabta, maadaama ay shalay iyadu propaganda iyo kala jejebin dad dalka ku soo fuushay oo ku macaashtay, iyadii laftigeediibaa stiil shaki ku jira. Marka oo aan kuwan odhan karaynin war dhinac nooga bayra, wadanka istaraatijiyad baanu ka qaadanaynaa colaadeeda iyo nabadeedaba, idinku madax dhaqameed baad ka tihiin, colaadeeda iyo nabadeeda wixii aanu idiin diro ka qaata, wixii aanu idiin diro ee aanu idiin go'aamino ka qaata, ma odhan karaa. Madax dhaqameedka aynu leenahay may ina liidhargareeyaana waa ictisaam oo iyagu wax allaale wax danahoy dalka ka leeyihiinba ma jirto. Iyagu waxa layidhi Soomaaliya maba Soomaaliba inay kala go'do maba rabaanba, iyagu waxay rabaan dalku inuu isu furmaba oo maba kala jeclaba. Qaar waxaa laga dhaadhiciyey dad islaam aynu nahay oo dhiigga islaamku waa xaaraan. Waa run, dhiigga islaamku waa xaaraan, laakiin maruu xaaraankaa yahay maruu xalaalkuu yahay baa jira. Maanta dagaalka adiga lagugu wado ee maalin walba Qorluga duleedkeeda laga celinayo ee Boqdharkayn stiil dadkii lahaa laga barakiciyey ee halkaad Boqdharkayn dhakadeeda laguu soo fadhiyo, anigu waxaan qabaa dagaalkaasi waa dagaal xalaal ah, qofkii ku dhintaana waa mushaahid, waana dagaal lagaagaga gardaran yahay, waana dagaal inaad hantidaada ku bixiso iyo inaad naftaada ku bixiso, yacnihii af iyo maal iyo qalin mid kasta inaad ku bixiso, waa dagaal xalaala baan anigu qabaa. Ha loo yeedho culimmadii, ha ka fadwoodeen. Shalay dagaalku muxuu ka dhacay? Dad reer miyo xoolahoodii baraagaa ku waraabsanaya. Maalintii hore Qorlugud waa ogeyd in Qorlugud duleedkeedaa laga celiyey. Markaa ilmaadeerayaalow, anigu waxa fiican dadkeena shacabka ahow inaynu dowladda dhiiri gelino oo nidhaahno annagu wax kastaba meesha ku macaasho ku kaalayo, shacabka inaad hagto oo liidhargarayso unbaa lagaa rabaa. Nimankanna haddii aynan kula afkaarahayn aad dhinac iska mariso, annagana na liidhargaree oo na kaxee, sababto dee dalka in dalka laynoo daafaco danteena ku jirta. Nabaddu wiil baa ku dhashay ee wiil kuma dhinto. Nabadda wiil baa ku dhashay, nabadda dan baa ku jirta, nabad baa naas la nooga leh. Laakiin maanta ma taallaa, ma taallaa, cid inaga jeceli ma jirto, qof caawa iga nabad jeceli ma jiro. Laakiin wallaahi inaynan imanayn oo sida dad moodayo nabadi ku imanaynin. Reerkaas la soo adeegsaday ee usha bini'aadanka usha laga soo dhigtay dadka lala dhacayo, Somaliland lala dhacayo, inuu jabo oo aan nin ka hadhin unbay nabad ku qaadanayaan, ama siyaasadoodu meelu socon weyday arkaan oo gawaan cadsi soo taagaan. Iminkana Firdhiyaa ku adeeganaya in yaroo waxaa loo dhaameel yar baa loo soo tuura, Soomaaliya u tuurta. Inamadan yaryar ee afka qoriga baasukaa madaxa ku sitaana waxbaba ma oge. Waxa lagu yidhi dowlad baynu noqonaynaa, maba dowladda iyaga laftigoodu may alanaysgarayno, may odhan maxaa dowlad qaabkee loo noqda. Marka dadka reer Somalilandow, anigu waxaan odhan lahaa dowladdaa ha la dhiirigeliyo, dadka madax dhaqameedka ah ee inta caafimaadka qabta intay u tagto, war dadka hago oo dadka liidhargareeyo, hago oo dadka weji u sameeyo, dagaalka istaraatijiyad ka qaado oo dadka ha la guubaabiyo, dadka ha loo sheego madax.
Tijaarta ha loo sheego, ganacsatada ha loo sheego, ha la hado xoolihiina bixiya oo dadka ku bixiya, oo dhalinyarada meelaha iska fadhfadhida meel walba joogta ha la hado fadhiga ha kaco, dalka daafaco oo tababarada ha loo furo. Haadu Islaam, hadalka waan ka baxay, waan idinku dheereeya, raallina iga ahaada. Qof walba mar qaado, soo koob koobana insha Allah.
Kii rushaag baa halkan kuu fadhiya ee balaayada dhuri jiray, muxuu u hadli weelaa caawa halkaasuu fadhiya?
Iscafiya habarde, isagana waa isku dhaceen, waa rabadaan.
Balaayo cafida, waxaan waalan.
Ma cafi, waa in abtigaaga uu kaa qaldanaa, laakiin yirkadiis.
Maxaad hal oranaysaa? Xaaway uu kaa qaldaa 7 jeer bay inantaasi caydo aanan u jawaabin.
Inanta abtibaad u tahay, adiguba waxaad doontaad shubaysa inanta.
Maxaa Dhegeyso inaadeer, qofka mar cay, laba cay, saddex cay, 7 habeenoo isku xigtay i cayday, macquul baa markaa inaad waxaas oo kale.
Marka inaad adigaa nin ahayd dee, haddaad inan waa dumara, dumarka miyaa lala
Dee may, qofku mar iyo laba iyo saddex ba waad u dul qaadan kartaa inaadeer.
Waxba malehe, iminkana nin baad tahay, inanta waxataa cafi baad abti iga tahay. Mar dambena aynu is ixtiraamno. Waa berigii aynu waalaynay, ololihii iyo waalidii baynu isla jiidhnay. Marka inanta cafi, qof qaado hadalka, adigu qaado.
Maya, inaan ololayaasha iyo waxyaabahaas waa iska siyaasad, laakiin qofka shakhsiyadiisa iyo dignitigiisa waxa siyaasad baa laga hadlayaa.
Adigu waxaad ku hadlaysay maanad ogeyn. Berigii waxaad ku hadli jirtay sadigii dadka caayayay.
Anuu dunida Somalilantaasaan ka hadlayay iyo xusbiyadaasaan ka hadlayay.
Eedina Kaahin caayaysay ee Ummadda wada caayaysay, maxaad ku lahayd ina Kaahinaad u caayaysay?
Anigu xusbiyadaasaan ka hadlayay, siyaasadaas.
Inaadan hadda hadal haddaad hadlayso.
Inantan ina Kaahin baa abtigeed ruma ah, marka iyaduna halkaasay dagaalka
Nakada iga
Qofna dignitigiisa iyo sharaftiisa inaad kuma xadgudbay, laakiin dee siyaasadaas waa la dhex dabaalanaya.
Iyadu siyaasad ma taqaana, abtigeedun bay u hiilinaysa, waa abtigeed ruma, hooyadeed walaalkeed weeye.
Maya, inaad cafis baad iga tahay, afar jeerna waad igu soo noqotay, mar shanaadkii baan aniguna.
Cajaladana way kaa duubtay oo weliba odaygana way u dirtay oo waxay ku tiri qoladaada iyo adigana way ku garanaysaa, waxay ku tiri ninkaas way u duubto, way u geysay qolalkaaga oo dhan intay tagto aad hoos fadhiisan jirtay.
Anigu inanka hayna waxba kama
Baa u geeyay, waa la garanaya macalaabihii macadeerkoodii.
Anigu Muusaan haystay in adeer, Muusaan anigu haystay, Muusena isagaa xukunka soo doontay. Anigu inanka hayn marnaba ma soo qaaday inanka
Muuse iyo ina Kaahin waa seem, inaad caydo maaha, Muusena shaqo kuma
Imika inaga daayo dumarka lagu faahfaahinaya arrin halkaa ku dhaafo, halkaa inantaasi abtigeedun bay ka damqatay.
ka saaray Muuse
Muusena inankiisa Muusena Muuse inankiisa Muuse inan Muuse abtig adeerkiina wuu qabaayo, halkaana qoladaana saasay ugu hiilinaysay, Muuse adeerkii baa qabe.
Cidda waxaan jeclaan lahaynaa inaa mar
Sheekadaas dhammaatay waaye, dhammaatay. Anigu habeen hore halkan markaan idinku yimi maxaan idinku lahaa? Xalay soo shalay soo dagaalku mudhan, habeen hore maxaan idinku lahaa? Maasha Allah, ma xusataa maxaan idinku lahaa?
Kule waad ka soo horjeetay ciidanka in la qarameeyo.
Horta maxaan idinku lahaa? Ma dhici karto waxaynu ku nabadnaamay. Haddaynu nabadnayno waa Somaliland baynu ka talaasulnay, soo maa idinkuma aqbal? Haddaba waxa weeye dagaalka markii horena waa lanagu candadowlay, iminkana waa lanagu candadowlaya. Markii horena ninkaa xukunka hayaa muu yaqaano reerkan, aqoon uma lahayn. Maantana kan haya aqoon uma laha reerkan. Reerkan waxaa keliya aqoon u leh Habar Jeclo iyo nimankaa Habar Yunis Ceergaabadiga bis. Nimankaa bariga inala degay Habar Yunis iyo Habar Jeclo unbaa aqoon reerkan u leh. Dadkan kale Isaaq aqoon uma laha reerkan.
Ma reer baa inala dagaalamaya mise Soomaaliya? Ila reerkan waa lasoo adeegsanayaa.
Dee maya, waa inaad waa la soo adeegsanayaa. Waxa weeye marka shidaalka iyo rasaasta loogu shubo iyaga, ilan dadka soo adeegsanaya raggoodu dhiman maayaane. Shidaalka iyo rasaasta marka inaad loo soo dhiibo ee nin siyaasiya inta xoogay lacaga uu soo qaaday baabuurta inamada shidaalka ugu shubay, xoogay rasaasta u saaro, uu yidhaahdo socda, ka dhimanaya waa Dhulbahanta uun. Hadda ma garat, ka danta fushanayaana waa Dhulbahanta lacag soo qaatay uun.
Waa idinkii wuxuu soo ahaan shalay imisa ka dhintay, war ma
Maxaa lagu daweynaya? Maya, maxaa lagu daweynaya taa? Maxaa lagu daweynaya? Waxaa lagu daweynaya istuburka halkuu joogaa loogu tagaa, lagu dilaa.
Runtiisa.
Halkuu joogaa lagu dilaa. Colaaddu waxa weeye in adeer laba colaadda maxay tahay? Colaadi maxay tahay? Colaadi waxay tahay tii aynu la galay dowladda Siyaad Barre. Hal allaale halkaan altaaris kaga hesho ku dil, ku duul, la dagaalan, jilci, meel allaale meeshaad kaga xoog roontay ku dil, isaguna ha kugu dilo.
Xoogay shidaala iyo xoogay rasaasta ka soo qaado oo inamada yarare xayraamiintaa u saydhiyo, yidhaaho gala ha yidhaahdo, isaga waxba kama gelin waxa dhimanaye. Dagaalka markii horena iyaga aynugu candaduulay.
Kaadi kan doqonka ele xaaway cuqdad baa ku haysay Maxamed u qorantay. War waan ku aqaana, doqon xunoo ciidagalaa baa tahay. Aniga cuqdadii ma hayso, adaa cuqdadi ku haysaa. Wixii aad shubi jirtay oo naagaha Dhulbahante intaad u fuusho la caayi jiray Saleebaan Maxamed Aadan iyo ina Kaahiniyo waanu ku naqaanay. Hooyadabaa cuqdad qabtay, doqon iyo doqon ku dhala.
Kee kaasi hadal?
Waa mid xunoo Maxamed lehdo ciidagalo halkan aan Maxamed lehdo halkan soo fadhiya. Xaaway cuqdad baad qabta. War anagu naag haddii bidka qalbigeedu sida muraayadda yahay baan ahay. Midgaan yahow ma laangaab baan laangaab.
Waxba kaa hadal iskaga daalin, halkaa uu fadhiyo bolo iska saar.
Hadda Ilaahay baan ku dhaartay intuu qolalka
Ayaba kaleba
Gaajinaya waan qof bilaa cilmiya weeyaan.
Dhamaanin.
Waa raggii Daaroodka u fuuli jiray, u niikin jiray, beri dambuu ka soo baydhay.
Markaa maxaa ka galay cuqdadaada iyo waxaa?